Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah Golaha Wasiirada ayaa boqolaal dadweyne ah salaada Ciidul Adxa saaka kula tukaday Masjidka Isbahaysiga Islaamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale ayaa salaada ciidda dadweyne fara badan kula tukaday gudaha magaalada Jowhar. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna salaada ciidda saaka boqolaal shacaba la tukaday, wuxuuna ku baaqay in si wadajir ah looga qayb qaato xalinta colaadaha ka jira gudaha Galmudug. Israa'iil oo shaacisay tiro askarteeda ah oo looga dilay Rafax iyo Xamaas oo ka hadashay. Waxay ku beegan tahay 10-ka Dulxaj, maalinta koowaad ee Ciidul Adxa 1400 ama 10-ka Dulxaj ee 1445 sanadka Hijriyada, halka milaadiga 16 bisha lixaad ay ku beegan tahay sanadka 2024. Intaa waxay ahaayeen saaxiibayaal qaar ka mid ah wararkaan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa boqolaal shacaba maanta kula tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa khudbad ka jeediyey salaada kadib masaajidka, waxa uuna wax lala yaabo ku tilmaamay dhaqanka guracan ee kooxda khawaarijta ay Al-Shabaab ku gaaleysiinayaan ummadda Soomaaliyeed.
Cadowga islaamka in Ilaahay maaragtay ummadda islaamka guud ahaanba Ilaahay ka badbaadiyo, gaar ahaan Soomaaliya Ilaahay hala badbaadiyo. Maanta waxaad ogtihiin dad walaal oo islaam ah oo damaashaadka iyo ciidda iyo faraxa lagu jiro maanta yacni dhiiggooda daadanayo oo la baabi'inayo, ilmahoodii iyo waayelkoodii iyo guryahoodii la baabi'inayo, kuwa aan u naxariisanaynin baabi'inayan jiraa waa walaalaheena Falastiin. Ilaahay baa u barynaynaa in cadowgaas Ilaahay ka qabto, Ilaahay ka badbaadiyo. Maaragtay walaalaheen runtii yacni meeshaas waxaa ka socda dad aan ka warqabin maanta in damaashaad adduunka ka jiro ayaa jira. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Dhinaceeni anigu Soomaali ahaan Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta masaajidadan waa camaran yihiin baa dalka ka jira, guulaa la gaaray. Ilaahay in looga shukriyo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed nicmada Ilaahay siiyey isbeddelka socdo in Ilaahay ugu shukriyada loo baahan yahay. Yacnii walaaltinimadooda, isjecelkoodii, wanaaggoodii, dowladnimadoodii inay xafadadaan. Yacnii maalmihii waqti la soo dhaafay aad ogtihiin masaajidada lama camri jirin, meel la isugu imaan jirin, dhibaatadii jirtay inkastoo weli aahaartii baaqa ay tahay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah baa loogu shukrinaynaa. Waxaad ogtihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la qalday, fikrado bannaanaha laga soo xawlay oo aan diin ku salaysanayn, walaalahoodii waalidkooda ku gumaadahayaan inay weli jiraan oo la leeyahay oo dhahayaan islaamka masaajida camarasada maanta meesha ka muuqata looga tilmaamay inay yihiin inay islaamba ayaga ahayn laga dhaadhiciyay. Qaar waa ogyihiin, qaarna kibir iyo waxay u yeelayaan iyo isla weyne iyo khiyaano oo maaragtay ummadda ay ku dhaqrayaan ay u leeyihiin, qaarna maba ogaa, waaba maaragtay aqligoodii iyo aqoontoodaba intaas ku eg. Waxaad ogaanaysiin kuwa ummadda Soomaaliyeed oo masaajidada saa u camarayso, Ilaahay baryadiisa cibaadada ku jiro, gaalo wayle oo murtad wayle. Waxaad ogaanaysiin laba arrimooda ku jirta: qaar waxba aan ogayn oo jaahiliin ah iyo qaar ku talagal u samaynahayo. Waxaad ogaanaysiin waxaa ku filan baadilka ay ku socdaan caddaynteed, waxaa ku filan markay yidhaahdaan waa murtadiin. Marka ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin qofka murtadka ah waa qof islaam soo maray waaye. Qof aan islaam soo marin hataa murtadka hadduu noqonayo, hadduu jiro qof islaam soo noqday baa murtad noqda. Waxaa keliya ku filan dadkan hadda hayday murtad yihiin oo markii hore islaam ahaayeen, goormay murtadnimada say murtad ku noqdeen markii la weydiiyey, intaasaa ku filan. Waxay ula jeedaan siyaasaddaannada oo aan muslimka qoorta ka jarayno, masaajid dadku qarxinayno, ku leynayno, haddayna raaci waayeen markaasay diintii ka baxayaanna dadkii u sheegahayaan. Qofku waxaas dhegaysanahaya bal fiiri shalay, yani haddii weligood islaam ahayna ma aha, waxay leeyihiin waa murtad. Macnaheed muxuu yahay? Siyaasaddaannada gurxan Oo islaamka lagu baabi'inaayo yay raaci waayeen, annaga ay naga hadheenoo saasay gaali ku yihiin bay leeyihiin. Waxaasa dad dhegaysanayaan walaalayaal. Marka ilmaha Soomaaliyeed oo waxaas lagu qalday waxaan leenahay waa la idin baadiyeeyey, diintiyaa la idinka leexiyey, wanaagiyaa la idinka leexiyey. Ilaahay u tawba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dada welib islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay kuwaas. Kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kollay howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimadeennii maanta meeshii horte ma joogto. Runtii tallaabooyin waxtar ah, dowladnimo ah ayaa horey loo qaaday. Waxaad og tihiin maanta yacnii dalkeen inuu marahayo in deemihii dowladihii horgaleen in la cafiyey. Markaan shuruudaha buuxinay, wixii caalamkan weydiistay oo si idin aamino shuruudahaas lanagu xidhay, markaan ku guulaysanay deemihii lanaga cafiyey, cunaqabataynta lanaga qaaday, maanta wax allaalo wixii dowladba xaq u leedahay aan xaq u leenahay oo aan heli karno. Waa guul la gaaray. Aan ka mid noqonnay ururada caalamiga ah sida East Africa aan ku biirnay United Nationka. Maanta maaragtay yacni Afrika dhan intay noo tanasushay lanagu sharfay, maanta in huban Soomaaliyeed ay fadhiisanayso annaga oo matalayno caalamka oo dhan, gaar ahaan Afrika matalayno. Walaalayaal, waa guulo la gaaray. Dadka barabuqaandada iyo beenaha raqiiska ah, aniga shakhsiyadday wax gaara aan rabay baan dalka u duminayaa, dadku ku fakerahayo oo waxaas ummadda u sheegahayo, walaalayaal waa qaldan yihiin, ogaada. Waxaa laydinkaga baahan yahay waxgaradka, culmaa'udiinka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dowladda iyo madaxdeed inay unasteeciyaan, inay garab istaagaan dowladnimadooda, inay xafadadaan. Saasaa lagu wada guulaysanayaa. Mas'uuliyadda marba qof baa haynaya, dadka dhammaantooda mas'uul ma wada noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed keliya maanta waxaa ka maqan in maaragtay wax allaalo wixii khilaafaad ah meel iska dhigto, dowladnimadan maanta iftiinkeeda baxayo in maaragtay gacanta lagu wada qabto. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in qalbigeen Ilaahay isku soo dumo, yacni aan noqono midnimo. Midnimo ayaa lagu gaari karaa dhammaystirka dowladnimadeeni iyo shacabkeen Soomaaliyeed oo dhibaato badan soo martay oo dalkan barwaaqad ah ku dul nool, ku gaajaysan oo u baahan dowlad u adeegto iyo ammaan ay ku shaqaystaan u baahan in laisgarab istaagaan loo baahan yahay in maanta lisbar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaas ayaa boqolaal shacaba maanta kula tukaday salaada Ciidul Adxa maalinta koowaad magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkaas. Waryahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Cumar ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta magaaladaas nooga soo diray.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, islamarkaana qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya si aad ah looga ciidayo maalinkan, ayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu la dukaday qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Sidoo kale waxaa goobtaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ee Hirshabelle. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo la hadlayey ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ugu baaqay in la garab istaago dadka liita ee mudan in la caawiyo maalinkan, si ay iyagana farxadda ay ula qaybsadaan bulshada inteeda kale.
Cibaadada iyo soonka iyo ducada dhammaan Allah naga aqbalo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay samo iyo siyaada ha nagu gaarsiiyo. Ilaahayna beledkayna ha ka dhigo beled amniya, ammaanaah, guud ahaan dalkana Allah ka dhigo dal nabada insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa guud ahaan dalka Soomaaliya oo nabada aan Ilaahay ka baryaynaa. Nimankaa nabaddiidkaa dalkan horumarkuu diidana guud ahaan dalkan laga xoreeyey, iyo ummadda Soomaaliyeed oo si nabada guud ahaan isu dhex marayso, welwel la'aan ku cibaadaysanayso, welwel la'aan danaheeda adduunyo iyo mideeda aakhiraba ku qabsayso ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sanadkan sanadkiisa samo iyo siyaad Allah nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowladda Hirshabelle, waxaa ka socda isu soo baxyo ay muujinayaan bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta salaada ciidda boqolaal dadweynaha la tukanayay Ayaa ugu baaqay dadka in si wadajir ah looga qayb qaato xalinta colaadaha ka taagan dowlad goboleedkaas gudihiisa. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa Dhuusamareeb warkaas nooga soo diray.
الله أكبر.
Maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Carafa ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu hambalyo munaasabadda ciidda ku saabsan u diray dhammaanba shacabka reer Galmudug kadib markii salaada ciidda uu kula tukaday goob fagaaraha dad aada u fara badan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, shaqaalaha dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay iscafis iyo isisaamax maadaama maalmaha kheyrka badan looga faa'iideysto munaasabadahan oo kale.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudug meel la joogaba, waxaan isugu tahniyadeyneynaa, isugu hambalyeyneynaa maalintaa weyn ee ciidda Carafo. Waxaan leenahay ciid mubaarak meel la joogaba. Waxaan leenahay Ilaahay iidankii ciidan ciiddeeda bulshawada reer Galmudug iyo dhammaan Soomaaliba Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo horumar. Waxaanuna inaan idhaahdo maalintaa fadligeeda dadku meel ay joogaan ba in iscafiyaan, la iscafiyo oo looga faa'iidaysto fursadahan oo kale iyo waqtiyadan oo kale oo aan la ogeyn dadka internet halkan maanta ay nagu soo wada martay inay berri maalin kale la soo mari doonto oo maalintan oo kale ah aan meel lagu ogeyn. Sidoo kale waxaan leenahay walaalaha dhammaan dadka danyarta ah farxadda ciidda lala qaybsado, daris hadday yihiin, hadday qaraabo yihiin iyo hadday si walba ay ku gaari kartid maalmaha ciidda iyo farxadda in lala ciido.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ku baaqay dhammaanba in la joojiyo lagana hortago colaadaha sokeeye ee ka jira deegaanada Galmudug, sidii xalkooda loo raadin lahaana looga qayb qaato dhammaanba iyadoo la isku duuban yahay.
Waxaan leenahay sida haddaba ay diinteenu ay tilmaantay, culamadu hadda ay sheegeen, qof muslim muslim kale xaqdarre ku dilay ama isku dilay labaduba waa naartay galayaan. Soomaaliya xadiiskii Rasuulka sal allahu alay wasalam, kii wax dilay iyo kii la dilayba inaan u bareerno ama lagu dhiirado intaa dhibaatada la eg, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala naga soo aruursho ummadeenana samaha iyo wanaagga Allaha tuso adduun iyo aakhiraba. Waxaan leenahay arrimahaas yay nagu soo noqon, waa nasiib darro. Haddana culummada, khiyaarta, odayaasha dhaqanka, dadka samaha jecel, waxaan iyagana runti ka dalbanaynaa inay ku garab istaagaan dowladda iyo dadkii loo saaray qabanqaabada gogashii nabadeed, inay hawshaasi nabad ku dhammaato, inay halkaa waxay ku istaagaan dadka walaalahaana aynan dib dambe dhibaatadoodii noogu soo laaban iyo nasiib darradaas.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaa la dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Carafa ciidan ku sugan deegaanka Janaale ee Shabeellada Hoose. Maxamed Daahir Degane ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay noo haya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa maanta geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula ciiday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo uu ku booqday fariisimaha militari iyo furumaha dagaalka oo ciidanka xoogga dalku ay ku sugan yihiin, iyadoo ay tahay maanta maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa. Taliyaha ayaa waxa uu salaan la dhex maray ciidamadii ku sugnaa goobta, isaga oo mid kastaba ugu hambaliyey munaasabadda ciidda. Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Carafa ayaa waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu wakhti la qaatay geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, isaga oo maalinta koowaad aad u qiimeeyey ciidanka, islamarkaasina tilmaamay kaalinta ugu muhiimsan dalka inay ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu ku ammaanay doorka ay ka qaateen dagaalka lagula jiro argagixisada ee dalka lagu xoreynayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sanad gudihiid ku guuleystay In ay cadowga ka saaraan dibna u xoreeyaan deegaano iyo degmooyin badan oo argagixisadu ay dhex jiifi jireen. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa boqolaal shacab ah iyo mas-uuliyiin kala duwan salaada Ciidul Adxa kula tukaday xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Qadar Iimaan Dhaqane ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xarunta madaxtooyada ee Jubbaland waxa uu kula tukaday labada rakaca ee salaada ciidda Carafo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Markii la ogay labada rakaca ee salaada ciidda kadib ayaa Madaxweyne Axmed Islaam waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso, isagoona marka hore ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed maalinta barakeysan ee ciidda Carafo.
Waxaa asala markaa in la muujiyo shacairta Islaamka, iyada oo dadka qaarkii maanta ay fursad u heleen inay gutaan waajibaadka xajka, oo maanta ay mashaqada ugu badan ku jiraan ay tahay. Innaguna aan fursad u helnay maanta inaan caafimaad qab ciidda isugu nimaadno, Ilaahayna aan uga baryayno kuwa xanuunsanayana inuu caafimaad siiyo, kuwa ahla xaajada ee danta haysana inuu danta ka qaado, qof walbana waxa uu isagu markaa Ilaahay ka weydiisanayo uu siiyo. Intaa markaan ka soo gudbo, dadka muslimiinta maanta oo kale waxyaalo badan baa faran. Waxa ugu badan waa in maanta dadku ay salaanta la isgaadhsiiyo, la isu hambaliyeeyo, wax la sadaqaysto, carruurta laga farxiyo, dadka masaakiinta fuqarada wax la siiyo. Waa maalmihii hilbawaladka maanta iyo saddexda maalmood ayaam tashriiqiga ka dambaysaay waa maalmaha la yidhaha hilbawaladka oo loogu talagalay qofkii kari karaa inuu udxiyaysto ehelkiisa iyo jiiraankiisa iyo masaakiintaba, qof walba intuu gaadhsiin karayo. Waa maalin u baahan in carruurtu ay dareemaan farxad, sababtoo iyagu cibaadadan kale ee faraha badan iidda waxay ka yaqaanaan inay maalintaa farxaan, waxay gacanta loo geliyo, dhar quman ay xidhaan, intaasay iyagu ka yaqaanaan. Waa maalin u baahan markaa qof walba inuu dareemo maanta inay ii tahay, oo dadka waxaysta Ilaahay wax siiyey iyo kuwa mas-uuliyiintaaba ay mudan tahay inuu qof walba dadkaas jaarkiisa ogaado, wixii wax tari kara uu taro.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ugu baaqay shacabka dowlad goboleedka Jubbaland inay garabsiiyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo dagaal kula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo waqti xaadirkani tabar ahaan iyo taya ahaan usii burburayo.
Isbeddel cimilo oo kaloo khawaarijaa jirta oo iyaguna dhibaato iyo mushkilad ummaddii ku haya oo aan diinna sheeganayn, waxay ku sheeganayaan ay diin tahay, dadkaa dhiiggooda bannaystay, dadka isku diraya, waxay ka shaqaynayaan ay tahay in lugooyo iyo mushkilad. Mana aha wax hadda bilaabatay, waa waqti saxaabadii oo nool fikirkan ay soo bilowday oo yaallay buu ahaa dhibaato ah. Waxa ay ka tegi doonaan ee dadka uga tegi doonaanba waxay ka xumaan doontaa waxay hadda samaynayaan, ama isku dirista dadka ha noqoto. Waxaan markaa taariikhda dib ugu noqoto qarnigii 19aad iyo 20aad iyo markii isticmaalku xoogga lahaa, fikirka ugu badana isticmaalka laga dhex jiray waxay ahayd waxa la yidhaahdo qaybi waa xukun ama fariq tasud, qaybi si aad u xukunto. Taasaa markaa waxay keentay inay iyagana u noqoto qaaciido inay dadka isku diraan, iyagoo leh diin ahaan dadkan inaan isku diro sharcigaana siinayo waa gaalo. Mar hadday gaalo yihiinna annagu hadafkaan gaaraynaa waa midkaas. Bilaa caleyk, waxaan aada ula yaabanahay dadka maanta matalaya ee mas-uuliyiinta ka iyo in badan oo ka mid ah xataa sidayna kelimatu tawxiid u sixi karaynin iyo diinta kuwaysa soo dhiibiyo kuwa la qabto. Markaad aragto waxaad qariibsanaysaa waxay ku hadlayaan, markaad aqoon u leedahay kuwa gudaha ku jira, marka laga reebo shakhsiyaad dee waqti walba ay jireen kuwa manhajka.
Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaraddaas ayaa boqolaal shacab Soomaaliyeed maanta kula ciiday magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda. Axmed British ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta Kambaala nooga soo diray.
Waxaa maanta oo kale malaayiin muslimiina ay taagan yihiin Baytullaahi Alxaraam si ay u ogaan maalintan weyn oo Ciid al Adxa. Haddaba magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda waxaa malaayiin qof ay isugu soo baxeen masaajidada iyo garoomada ku yaalla caasimadda dalka Uganda. Haddaba garoonka weyn ee Masjid Tawxiid ayaa malaayiin qof oo muslimiina ay isugu soo baxeen si ay ugu ogaan salaada Ciid al Adxa. Haddaba dadkii salaada ciidda ka soo baxay oo telefishinka qaranka la hadlay ayaa waalidiintood iyo cayladooda halkan uga hambaliyey.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bialfi khayr. Meel kastoo aad joogtaan dadka islaamka, waxaan ugu hambalyeynayna ciidda munaasabadda ciidda weyn ee Ciidul Adxa Almubaarak, annagoo idinka soo hambalyeynayna Kambaalo. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leenahay mar labaad kulla caam wa antum bialfi khayr. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa TV-ga qaranka oo fursaddaana siiyey inaan ugu hambalyeyno dadka ku gaarsiino oo meel kastoo adduunka dee aad arkaysaan inuu ka soo tabinayo ciidda iyo udxiya ciidda dalka islaamka. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay kulla caam wa antum bialfi.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan ayaa leeyahay. Waalidiinteyda dhammaan inta waxaa ka salaamaya waalidiinteyda, farxadda la qaybsanaya, ehelkeyga, asxaabteyda, caruurteyda, dhammaan familiga, qaraabada iyo ummadda muslimka meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa kullu caamin wa antum bikhayr dhammaanba meel kasta ay joogaan dadka muslimiinta ahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ehelkayga, asxaabtayda, faamiligayga, hooyaday, walaalahay iyo guud ahaanba dadka muslimiinta. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Kula caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta dunida ku wada nool. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkeeda kale insha Allah waxaan rajaynayaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban Ilaahayna nagu gaarsiiyo. Acmaasha sagaalka bir aan soomno Ilaahay hanoo aqbalo. Maanta waa maalin farxadeed oo ummad tiro badan isku soo wada baxeen, gaarayaan kumanaan kun. Wallahi aadaan ugu faraxsanahay. Ciid wanaagsan.
Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay cibaadada malaayiinta Soomaalida iyo muslimiinta dhammaanteed Allah ka aqbalo.
Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan waxaan idin leenahnay ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minka ayaan leeyahay.
Ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay haynaga aqbalo camaasha wanaagsan ayaan soo samaynay.
Ehli iyo walaal, asxaab, kulli dhammaantiin meel walba joogtiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Waxaan leeyahay, waxaan u ducaynaya, halkan uga ducaynaya dalkeena Soomaaliya. Aan leeyahay Ilaahay barwaaqo iyo amni ha ka dhigo biidnillaahi tacaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, meel kastaa joogtaan farxad iyo wanaag ku ciida, bashbashu barwaaqa ku ciida.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Kampala oo maanta si weyn loogu ciiday waxaa leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan meel kasta oo Soomaali ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya.
Maanta waa maalin ciida, maasha Allah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana. Waxaan u leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidaani ciideedii nabad, barwaaqe, bashbashi, baraare Allah nagu gaarsiiyo.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.
Halka warkaasi uu idinkaga imaanaya, saaxiibayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa shaacisay in tiro askarteeda ah looga dilay Rafax iyo Xamaas oo ka hadashay arrinkaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 8 ka mid ah askartooda lagu dilay koonfurta Gaza kadib markii askartan oo kasoo laabtay howlgal habeennimo ah oo ay ka sameeyeen xaafadda Tal al Suldaan ee magaalada Rafax.
Askarta ayaa saarnaa gaari gaashaaman, kadibna waxaa haleelay qarax weyn. Baaritaan hordhaca ayaa lagu sheegay in qalab farsamo sare leh loo adeegsaday, sida ay ciidamada Israa'iil sheegeen. War qoraal ah oo ay soo dhigeen bartooda X, horena loogu aqoon jiray Twitter, ayay ciidanka Israa'iil ku sheegeen in Kabtan Wasiim Maxamuud oo 23 jir ah oo ka mid ahaa dadka la dilay. Magacyada kale ee askarta ayayna ciidamadu sheegeen in la shaacin doono marka qoysaskooda la ogeysiiyo. Ciidamada dhulka ee Israa'iil ayaa sii wada howlgallada ay ka wadaan Rafax, ayagoo ujeedkooda howlgalku ku sheegay inuu yahay inay meesha ka saarayaan waxa ay ku tilmaameen xaruntii ugu weyneed ee ugu dambeysay ee ay lahaayeen ururka Xamaas. Warkii habeennimo oo aad saaxiib yaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka iyaga. Anigii saaxiibadii kale ee warka idin la socodsiineyneyna ee warkaygala qayb qaadatayna, tani is aragti dambe waxaan idinkaga tegaynaa ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.